Hay-adaha amniga in laga ilaaliyey in askarta aanan lacagtooda boorso lagu qaadin. Sidaa ogtihiin, dowladdan markay imaanaysay taliyaala qaadaayeen, boorsaa bangiga looga soo qaadayo. Maanta askari walba wuxuu sugaa bisha dhammaadkeeda dhiiq dhiiq inuu usoo dhaho geedka oo bangigu usoo sheegay inuu ugu soo dhaco. Waxyaalaha waaye dowladdaani achieve garaysay oo irreversible-ka, nin kastoo yimaado waxba ma dhici karto inuu bil la daaho ciidamada xuquuqdooda iyo shaqaalaha dowladda xuquuqdooda. Waana ku mahadsan yihiin hay-adaha arrintaas ka shaqeeyey oo juhdiga geliyey oo dowladdan ka midka ah, dowladdan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo ugu horreeyo xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda maaliyadda iyo xafiisyo kaloo badan oo ka mid ahaa markaas dadkii fulinaya howlaha. Hawshaas aan sheegayo waxay ku hirgashay wada shaqayn, isla shaqayn, isku xirid iyo isla socosho. Waxaa dhici karta maanta qaybta maaliyadda leen ka hadalna, qaybaha kale ee ama shaqo qorista ama maxaa la dhahaa u adeegidda shacabka, ila dowladdu waa inay u adeegtaa shacabkeeda, inaan weli sidaasoo kale loo xoojinaa dhici karto. Haddaay waa maqasheen wasiirrada waxay ka hadleen shaqaale la qoraayo oo macnaha eex lagu samaynayo. Meeshay ka bilaabatana waa ogtihiin sharciga. Hay-adda u qaabilsan howlahaas iyo hay-adaha shaqada samaynaya waxa waaye in sidii ciidamada loo register gareeyey sidaasoo kale loo dhex galo, sida payment systemka loo sameeyey oo IFMIS saasoo kale loo dhex galo, ayagana la saxo, waana la saxaya haddii Ilaahay. Aniga marka hadda maadaama aan wasaarad kala joogo, wasaaradda arrimaha dibadda, meesha yaroo aan ka soo gelayo arrimahan waxa waaye aan marka aan ka soo tago, yacni inaan idin kala qayb qaato dadaalka iyo baraarujinta iyo maxaa la dhahaa wacyigelinta ay wasaaradda cadaaladda waddo iyo wasaaradaheeda dowlad goboleedka. Waxa waaye midda ugu horreysa inaa ini matalo oo waxa qurxoon aa samaynaysaan bannaanka idinku matalo oo sawirkaas aan idinka warbixin. Tan labaad waxa waaye hay-adaha jooga waddankan ee dibadda ka yimid ee dhaqaalaha bixiya ee sharciyadooda aan naqaano sharciyo caalamiya leh, ayagana inay ilaaliyaan sharafta, ixtiraamka iyo ilaalinta shuruucda waddanka iyo waxa ay ayagu u taagan yihiin oo ah intaan sheegnay: accountability, integrity iyo transparency-ga. Ma maqli karno hay-ad international oo samaynaysa wax headquarterskeeda ayna u taagnayn oo Soomaaliya aaminaysa inay waddan foodaa iska tahay, then waxay rabaan iska samaynayaan. Taas marka waa inaan ka shaqaynaa. Waxaan kaloo ka shaqaynaynaa qaybta nooga aadan oo u adeegidda shacabka Soomaaliyeed, ama ha ahaadaan safaaradaha ama wasaaradda. Aniga waxaan u malaynaa waa ku mahadsantihiin in ayna dhaho wasiirka iyo wasaaradda inay casunteen, waana idinku baraarujinaya shaqadan. Aadaan u mahadsantihiin.